Aad baan idiin salaamayaa, duhur wanaagsan. Maanta waxaan martiyi doonaa hooyo, waxaanan eegi doonaa sida ii soorto iyo sida ii soo dhaweyso. Subaxdii hore markii aan wax u dhigdhigay hooyooyinka, hooyadan waan ugu dambeysiiyey, waan u tegay. Waxaan ku uri maanta waan daalanahay, adigaan marti ku ahay. Aad bay runtii ugu faraxday, booskeedii ayay ii xaaqxaaqday, ii fiiqday, waxay ii dhigtay bacdan yar. Halkan baan iska fadhiistay. Waxay igu tiri qadaan doonayaa inaan kuu doono, qadadee baad jeceshahay? Waxaan ku yiri waxaan jecelahay cunto wadanida, aada isugu fiicannahay. Way tagtay, cunto wadan iyo koob caanaaba ii soo shubtay. Allahu aclam, xataa waxaa laga yaabaa lacagtiisa inaanay hayn, ay soo amaahatay. Waayahay, halkan aan iska fadhiistay, cuntadii baan iska cunay. Hooyadan hore waxaan kula kulmay iyadoo deyn lagu haysto, oo maxay haytay deyntaasina ay ka raacday muuska yar ee ay iibiso. Waa muus yar, midhar muus ay halkan ku iibisaa, caruuro iyo faamili dhan ayay ku masruuftaa. Halkan iyadoo lagu haysto oo deyn loo haysto ayaan dusha ka arkay. Kadib waan yaro wareysta, oo markii dambe waxaan ku yiri deynta lagu leeyahay ii sheego. Markay ii sheegtay ayaan hore idinkula wadaagay qormadeeda, laakiin iyadu waxaas ma oga. Hooyadii lacag baanu sidaa, iyadu ma oga. Lacagtii lama filaan iyo kedis bay ku noqotay. Dhowr milyan iyo dhowr boqol baan ku wareejiyey. Markiiba way faraxday, lacagtii bay gacanta gelisay, kala bar bay ii soo jartay. Waxaan ku yiri hooyo may, maadaama aan adigu maxay haytay deyn lagugu leeyahay, lacagtan aniga kuusoo ururiyey, dadkaagaa kuusoo ururiyey, ii kusoo kaadiray. Marka anigu anigiibaa sida iga guddoon, lacagtiiba iga guddoontay. Maasha Allah, anagoo aada u kala faraxsan ayaanu halkii ku kala nimi. Maalin wanaagsan.